Madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii.
Marka ay ahayd meesha ku dhaawacmay?
Marka ee haa.
Ma rabtaa inaad tagtid?
Yaa heli kara baa.
Waa lagala shaqeyna.
Maasha Allah.
Waa lagala shaqeyna, waa lagu geyna. Ammaankaaga ma intaad joogtidna waa joogi muddo saacadaha iyo maalin iyo waa soo joogi kartaa, waa lagu soo celinaa, dhib malaha. Diyaarada lagu qaada, diyaarada lagu soo celinaa.
Dadihii bulshadayada, dadihii.
Waxaa booqan doonaa insha Allah goobtii aan ku dhaawacmay ee 12 sano ka hor. Waxaan insha Allah aan ku dhiiraday oo go'aankeed aan qaatay inaan halkaas aado oo aan soo booqdo hadduu Alle idmo. Mar kale waxaan ku dhiiraday in aan booqdo Marka Cadey. I can't wait, man. Waa sugi lahay. Waa sababtaas sababta ay hurdo dhan iga imaan la'dahay. Subax wanaagsan. I'm going to Marka, man. Waa safar aan zaaid u interest gareynayo. Waa sugi lahay in aan tago magaaladeeda. Wahe waa dharar, waa ma fahante, siina waa u naxsanahay, siina pressure ayaa i saaran. Safarkii Malaysia aan kasoo tegay, wallahi kanaa iiga daran, iiga naxtin badan, iiga welwel badan. Waa arki doonaa xaaladda say noqon doonto insha Allah.
Mar kale iyo safar salaama, soo noqod wanaagsan. Maanta wuxuu u socdaa Asad Xaajiyow Magaaladii uu ku dhashay,
Meesha waxay dhuntiisku duubneed. Ahe.
mustaqbalkana laga soo dooran doono deegaan doorashadiisa.
Allah ku jira hadda qof iyo codaas.
Waa ka shakisanahay laftirkeyga, waa ka shakisanahay ninka magaalada ciyow laga dira waaye, inuu kursi u imaadaa ka shakinaya. Marka ciyow in la diraa rabaa. Asad waxaan leeyahay mar kale safar salaam insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ku rajaynaynaa soo noqod wanaagsan.
Insha Allah soo nabad.
Marka Cadday min alcusmaan.
Ninkii moodo munaafaq waaye. Diyaaradda aan ku bixi lahaa dib ayay u dhacday. Taliya marka u socdaa i qurxi. Ya marka ma tagto weligaa? Magaala kuu dhiman walaa. Xaaskee? Okay, wallah nin rageed waaye inuu xaas liigu heshiiyo ma jeedaa? Xilligan dadka waxay dhihi lahaayeen, "Ah, if you know what I mean."
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
The time is now. Waa soo socdaa, waa soo socdaa. I'm coming. Dareenkeyga lama soo koobi karo. Waa meel taariikh ah, waa meel igu qaali ah. Ma filaynin in xilli dhow xitaa meeshaas aan tago aan booqdo, balse waqtigeeda ku aaday, wax walbana waa calfe. Aada u naxsanahay, dareenkeyga lama soo koobi karo. 12 sano kadib aan marka u laabanayo, 12 sano kadibna waayo waxaan sugi lahay bulshada meesha say iisoo dhaweyn lahayd iyo waxaan sugi lahay goobtii aan ku dhaawamay inaan arko insha Allah.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiiggaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxal.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Alxamdulilah, waa cag dhiganay oo hee waxaa imaanay meel lagu magacaabo Ceel Jaale. One more step ayaa noo dhiman, one more step ayaa inoogu xigta inay ii rumowdo riyadeeda, insha Allah. Ay, ay, seti fiican soo ma? Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, wala khayr wallah, maasha Allah. Ay, fiicantiin, khayr mo, alxamdulilah. Tali seeta tali fiican mo, maasha Allah, alxamdulilah, khayr wallah, maasha Allah, khayr mo, alxamdulilah. Ah, eh, معلم seti hadaha hadaha wallah. Ay, ay, abtiyo, eh, maasha Allah, abti fiicanta, khayr mo, alxamdulilah, maasha Allah, wallah aad iyo aad. Ay, fiicantiin, khayr mo. Hey, gaashaan, waa kas, waa kas, jal soo fiicantahay, khayr mo. Adeeg adeeg, fiicantiin, khayr mo, abti shela, maasha Allah. Ay, shaliye, fiicantiin. Thank you so much, thank you so much. Waa dhawaay, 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 waa mahadsantiin. Alxamdulilah, waa nabad imaaday oo waxaan ku suganahay Ceel Jaalle. Si fiicana la ii soo dhaweeyey oo welibana si qurux badan, dad mas-uuliyiin, maasha Allah, oo ii muuqdo iyo odayaashii deegaanka, maasha Allah. Waxaan joogaa oo aan kusoo degtay Ceel Jaalle. One more step ayaa inoo harsan, insha Allah, oo 15 to 10 minutes loo soconayo magaaladeeda. Marka insha Allah waa sugi lahay dhammaan intii isku soo baxday soo dhaweynteeda. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan sii aadaynaa magaalada. Are you ready, boys? Let's go.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, maraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, maraariya habeen difaacayna.
We are coming, we are coming, man. Let's go, let's go. Sitin, fiicantiin, maasha Allah. Ay, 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 ay. Oh my God. Ay, ay, iska ilaali, iska ilaali, gaari iska ilaali. Ay, ay, gaari iska ilaali. Ay, ay, is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Okay, is ilaali. Ay, ay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Ay, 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 is ilaali, is ilaali. Is ilaali, is ilaali. Oh, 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 oh. Waa wareeg. This is crazy, man.
Dhammaan dadkayagoon israacin, nabtii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, nabtii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno.
Dhammaan dadkayagoon israacin, nabtii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoon israacin, nabtii hurda seexamayno.
Dhufaysyada kama baxayno.
One more, one more step. Wax badan ayaa dareemi. One more step, one more step, insha Allah I will go. Markacadey. Oh, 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 oh. Oh my God, waxaa indhaha ii qabteen xaafadeedii. Waa ka halkaas waa xaafadeedii meesha laga galo, laakiin waa soo mari doonaa. Xaafadeedii ay agmarwaa oo hee waxaan u socdaa hal meel oo target ii ah. Maxaa wax badan halkaan ku lugeeyey, maxaa wax badan halkaan aa maray. Haddan waa kina waktigeed hadda ayay noqotay.
Midnimada wadaadhan yahay, markay dhalataan farxayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay, markay dhalataan farxayna.
Waa wareeg. Walaalka, walaalka, walaalka. Ii rawahe, ii rawahe, ii rawahe. Magaciis kii oo waxta artist gare Xasan, Xasan Mobile. Oh my, Hotel Aran. Oh my God, wax badan halkan ku lugeeyey. This is my home, man. This is my hometown, man. This is my hometown, man. Ah, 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 ah. Isbitaalka Markacadii waa kan oo hee dhaawicii u horeeyey la keenay. Ya iskoolkeygii hoos marwaa, iskoolkeygii waa iskoolkeygii.
Ee aan inzili kasoo bilaabo oo zero aan kasoo bilaabay. Waa waree. This crazy man. Wax yar ayaa harsan, wax yar, wax yar ayaa ii muuqato. Oh my God. Cabdullaahi Waafow Argadella, Ilaahu naxariisto. Waxaa lagu magac daray argadan guddoomiyihii hore ee degmada. Marka waxaa soo dhow xaruntii iyo waxaa soo dhow goobtii 27 August. Wax yar, hal tilaabo, laba tilaabo ayay ii jirtaa.
Hor u baxsoo wareeg, hal lug xagga soo saaraya. Soo wareeg.
Cabdiqani.
May irida inaa geena marabno alaha soo socodsiina rabnaa.
Ay, adaan kama kharmo. Alxamdulilah, ku fiicnay. Ala bararkii gacanta khayr Soomaali.
Meesha joogtaa? Siyaasad walaalka.
Waxay ma
Waa soo hilmaantay, dib u noqon tartiib tartiib.
Waa xir hor soo socda.
Taliyihii marka haddii nabad ka dhigaya.
Tartiib tartiib walaalka, walaalka, tartiib tartiib, isdeji isdeji walaalka, isdeji isdeji walaalka.
Shama.
Aamus. Okay, alaha. Okay, alaha. Sug sug sug. Hal mar sug. Okay, alaha sug. Okay, alaha.
Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin. Anigu xayd baan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axabaday aniga xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xabaalaha yaan la badin, xidigaha yaan la dilin. Xaakimka yaab, xaakimka yaab.
Xubnihii laytiray, xubnihii laytiray, xabaal umaan gelin, xabaal umaan gelin. Anigu xay baan ahay, anigu xay baan ahay, xidig jir ayaan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axbaday aniga, dadkii axbaday xabaal ayay jiraan, xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xusul duub ha jarina. Xabaalaha yaan la badin, xabaalaha yaan la badin. Xidigaha yaan la dilin, xidigaha yaan la dilin. Xaakimka yaa, xaakimka yaa, xaakimka yaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, cariirka dhaaf rabshiya. Cariir kulana noqonaya hal mar. Cabdullah, Cabdullah.
Zero, zero.
Mid ahaana lii waday, xaafadeeda lii waday. Marka jidka markii socdo xoogaa yar soo niibdaaday. Marka xabadaha inta badan way iga dhex baxeen. Midaa igu darneed dhabarka gadaashiisa, waana tan sabab u ah inaan soco waaye hashaas xaba keliya, inta kale gacmahayga ku dhaceen. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan imaaday goob aan ku habinayay inaan mar una imaado, goob taariikh ah, goob xasuus weyn igu ah. Waa meesha aan ku ceeshi jiray halkan, waa meesha aan ka shaqaysan jiray, waa meesha aan ka noolaan jiray, waa meesha wax badan ii iftiimi jirtay halkan. Waana sidoo kale meesha liigu dhaawacay oo dhibaato ii soo gaartay. Isla goobtan hadda sidaan u fadhiyo oo kale ahayd markuu dhibkii u dhacay. Laakiin alxamdulilah, hadda waqti ag soo wareegatay, 12 sano ag soo wareegatay. Waxaa taasi aan kusoo dhiiraday in wadankeenu uu isbedelay, alxamdulilah, nabad la helay, waxyaabo badan isbedelay. Sidaas darteed ayaan u imaaday halkan, isla goobtan hadda aan fadhiya ahayd xili. Xubnihii laytiray, xubnihii laytiray, xabaal umaan gelin, xabaal umaan gelin. Anigu xay baan ahay, anigu xay baan ahay, xidig jir ayaan ahay, xidig jir ayaan ahay. Dadkii axbaday aniga, dadkii axbaday xabaal ayay jiraan, xabaal ayay jiraan. Dadka ha xabadina, dadka ha xabadina, xusul duub ha jarina, xusul duub ha jarina. Xabaalaha yaan la badin, xabaalaha yaan la badin. Xidigaha yaan la dilin, xidigaha yaan la dilin. Xaakimka yaa, xaakimka yaa, xaakimka yaa. Alxamdulilah, wax kastoo dhacaan qadartani 1000 sanay kaa weyn tahay. Waxaa aad iyo aad halkaan u mahadcelinaa oo ii suurtageliyey inaan halkaan aan imaado, maasha Allah, oo ii ballan qaaday madaxweyneyna ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dambeeyey inaan halkaan aan imaado oo riyadeeda ii rimooyey. Sidoo kale waxaa halkaan isla soo safarnay mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada gadaasheeda ka muuqdo. Dhammaan waxay usoo baxeen oo waxay muujineen dhiirnaan oo aan ku dhiirnaanayno in wadankeena nabad uu yahay. Soo waan ku faraxsanahay mas-uuliyiin, idinkana waa mahadsantihiin ilaa yacni xagga iga soo qaadan ilaa inta isla joogno. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan joogo 12 sano ka hor goobtii dhibaatada iga soo gaartay. Waxay ahayd maalin subax ah, saacaduna ahayd 2 saac subaxnimo. Meesha goobtana waa dukaankeyga oo ku yaalo magaalada Marka. Meeshaa laygu dhaawacay, laba qof aa ii timid, hal qof bannaanku ii istaagay, halka kalena ilaa iyo waxay u dhuftay lix xabadood ilaan ka dhaco. Meeshaa ku miir beele iyagoo leh wuu dhintay inaga wadaya. It means waxaa iiga tageen anoo dhintay camal. Maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Waxaa kaloo imaaday qaybta xafiiska gudaha oo halkan waxay ii ahayd dhanka iyo kombyuutarka ii yaali jiray oo daabacaadda xafiiska intaan ayuu ahaa. Inaan mar kale aan soo booqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waan huraynaa.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, aad u mahadsantihiin wasiirada iyo xildhibaanada.
Walaalkan Asad Xaajiyow oo maanta nasiib u yeeshay maanta inuu maanta imaado magaalada lagu dhibaateeyo, cadow ku dhibaateeyey. Taas waxay ka dhigan tahay inay juhdi iyo intuu maqnaa in juhdi la bixiyey oo cadow meeshii maanta uu ku dhibaateeyey laga bixiyey, oo taas ay suurtageliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Maanta meeshaan maamul dowladaa ka dhisan, dowladaa gacanta ku hayso, suu madaxweynaha kaga ballan qaaday inuu markuu keenayo, markuu kaga ballan qaadayo waxaa joogta dowlad. Annagaa meeshaan ka mitil madaxweynaha mitilno, waxaan rabnaa isagoo soo dhowo meesha lagu dhibaateeyey. Qof bini'aadanka masiiba waa ku dhacdaa, laakiin waxaa muhiimsan in meeshii shaq in laga qabto. Maanta meeshaan cadow ma haysto, dowladaa haysato, dowladaa xukunto, dhalinyaradan maanta hortaa taagan dhiigoodii wax ku bixiyeen. Waxaan rabnaa maanta sidoo annagan reer marka haddaan nahay aadaan ugu faraxsanahay soo booqashadaada adiga wasiirada. Waxaan rabnaa annaga ka marka ahaan maanta inaan kugu magac darno wadadan dheer oo saldhig ka baxaysa ilaa waddanka oo Kawaanka Malaaya tegeysa, inta ilaa badda tegeysa. In maanta ka bilaab waxaan rabnaa ka maamul degmo ahaan, duq magaalada ahaan, waxaan rabnaa wadadan inaan u bixino maanta Asad Xaajow Street inaan u bixino waddada Asad Xaajow. Insha Allah boorkeedana waa kanaa, in xasuus dhammaan inay noqoto rabnaa. Bulshada Soomaaliyeed waa og tahay in maanta meesha Asad Xaajow lagu dhibaateeyey, laakiin waxaan rabnaa in astaantii la sameeya rabnaa Dulayra, in markasta Asad Xaajow la dhaho la xasuusto in waddadan waddadiisa ay tahay Dulayra. Isagoo soo dhawow, soo madaxweynaha kaaga balan qaaday in marka aa imaadid annaga balantii aan fulnayna Dulayra. Walaalkaa soo dhawow, iyadoo nabad ah magaaladii oo wax badan laga bedel. Insha Allah maalinta maalinteeda waxaan rabnaa Dulayra in waddadan Xamar aa kasoo baxday diyaar lagu soo qaadan aa magaalada imaada Dulayra. Waddadan waa boorka waddadan maanta ka bilaab waxaan u bixinay Asad Xaajow hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa laamaha amniga xoogo inaan kelmateen siiyo oo ugu horeeya Tali Maxamed Sheekh, wasiirada iyo xildhibaanada iyagana aad u mahadsan yihiin. Waxaan kelmateen siinana hadduu Ilaahay yidhaaho taliyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhoweyntan iyo maaragtay ninkan walaalkeena maanta magaalada marka nagu soo booqday, eedaa ugu faraxsanahay dhankeena amniga haddii aan nahay. Waxaan u sheegaynaa maaragtay ugu baaqaynaa saaxiibkeena walaalkeena inuu wixii gaaray inuu maaragtay ugu sabro wuxuu maanta indhihiis ku arkaayo amniga meeshuu ka maraayo magaalada marka lagu soo dhaweeyey, ayadoo ay la soconeen ciidan ama soom iyo wax kaleba. Ciidanka maarata waxaa ku sugan amniga dowladda laamihiisa kala duwan oo si fiican ugu soo dhaweeyey magaalada. Kaligaa hataa meesha rabtaa ka wareegi kartaa, intaasaan kuu caddaynaa. Waxaa aad iyo aad mar labaad kugu buureynaa wax allaal wixii kuu gaaray oo maaragtay oo nimankaas oo khawaarijta ay ku gaarsiiyeen, waxaa kugu filan maanta indhahaada waxay ku arkayaan. Intaa inaa ku sabartaa maaragtay aad iyo aad ma kugu soo dhaweynaayo wixii lamid eh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa inaan maanta si diiran ugu soo dhaweyno walaalkeena Asad Xaajo Bookshop. Waa ku qanacsannahay inaan maanta magaalada ku kulanno, magaaladii shalay dhiiggiisa lagu daadiyey. Maanta walaalihiisa ciidamadii qarankaa joogo. Waxaana naga go'an maalin dambe inay dhicin dhibkii ay hore u geysteen nimanka khawaarijta ah inay geleen magaalada. Meel kastoo aad joogto waa maraynaa, waana arki doontaa. Waxaa taas ka sii daran nimankii umaleega dilka inay dilaan meeshaan, macalin hebel, macalin Ilka Casi iyo boodboodna la yidhaahiyo, intii as inay dil rabeen maanta iikaa ka horreeyo, asigaa nool. Wax walbana qadarta Alle ku dhacaan, xaqaana Ilaahay macnaha garab u yahay. Waa ku salaamaynaa, waa ku faraxsannahay dhammaan inta kula amaatay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Asad Xaajiyo. Walaalkii si raggii igu horeysay ay sheegeen, waa inaad ku safartaa ka maamul ahaan. Anigana garab baan kuu nahay, magaalada meel walba ka wareegi kartaa, kan gobol ahaan waa kuu taagannahay walaalkii. Soo dhawow, soo dhawow kudhila insha Allah.
Bismillaah. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, waa wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, gudoomiyaha degmada, taliyaha 14-ka Oktoobar, taliyaha NISA, dhammaan gudoomiye ku-xigeenadii iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaa joognaa xaruntii oo Asad Xaajow oo Xaajow Bookshop uu ku shaqayn jiray Asad oo lagu dhibaateeyaa maanta joognaa. Xamaraa ka imaane, waxaa u imaanay walaalkeena Asad inaan soo dhaweyno. Walaalkay Asadoo, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkaagii oo ku jecel. Weliba nimankii maanta adig ku dhibaateeyey duurkay ku jiraan, dadkii adig ku dhibaateeyeyna waa dhinteen. Ilaahay marka waxaa kaga baryaynaa caafimaad taam inuu ku siiyo. Ilaahay waxaa kaga baryaynaa insha Allah inaa lugaha ku socotid. Ilaahay waxaa kaga baryaynaa dadkii ku dulmiyey iyo dadkii dulmigaas ka dambeeyeyba Ilaahay inuu macnaa ii sheego oo ummadda ka qabto. Shabaab waddankan farxiday ku tahay, wax yaraa u hari, meel walba waa laga soo gubi, meel walba waa laga soo qabtay. Insha Allah inta dhimanna waa la dhammaystiraa. Annaga dhanna waxaa u taagannahay inaan dadka qabano, sababtoo ah dhallinyaradu waa baabi'iyeen Odayaashu waa baabi'iyeen, qof walbo maanta dadka wax u gale waa baabi'iyeen. Asadoo maanta waddadan ada lagugu magac dari Asad Xaajiyo Road, waxaa waaye waa mudan tahay, diyaaraa u nahay, waa ku faraxsan nahay aad iyo aad. Macnaa ii sheeg, weliba annaga waxaa sii jeclaaleen hadda horta maalmahan waa sii joogeyna insha Allah. Asad magaaladiisu waa joogaa, dadkiisu waa arka, waa dhammaantood waa sheekaysan doonaa. Asadoo aad iyo aadaa u mahadsan tahay walaalkeyga, soo dhowow. Aniga Asad xildhibaankiisa ahay horta. Waxaa waaye magaaladan marka Caddiya la dhahaa, qabiil ma laha, markaa la dhahaa. Macnaa ii sheeg, dhammaantood reer markaa la dhahaa. Macnaha Asad aniga asiga waxaa waaye aboogiisa ahay, laakiin ii sheeg waxaa waaye waa dad aad oo iskugu dhowo, saaxiiba ahoo oo macnaa ii sheeg waxaa aheenoo meeshaan iskugu imaano, int kursi la dhigo ku baashaalnaa aa aheen. Macnaa ii sheeg waxaa waaye, laakiin waa dhibaatadan Ilaahay baa macnaa ii sheeg qadir allo waaye. Walaalkeeyo soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow magaaladaada, ku soo dhowow dadkaaga inay ku hilmaamanay waddada kugu magac dareen. Aad iyo aadaa umahadsantahay walaalkey, guuleys. Magaaladaas soo mari doonaa insha Allah, soo dhowow insha Allah.
Asadow, waa u jeedaa waxaa maantay calool xumo iyo ciil ku ahaa laheyd magaaladii lagugu waxyeeleeyey oo weli aad gacantaada ku jirin, magaaladaadii aad soo laabatay, meeshaadii oo aad timid, dadkii fuliyeentii ahaa ee rabay inay ku dhibaateeyaan oo aan maanta farxad ah oo lahaynin, aad magaaladaadiina meeshaa rabta ka mari kartaa joogtaa. Annaka ka dowlad ahaan, wasiirka dhalinyarada sportska, wasiiradoo dhan, madaxweynaha, dhalinyarada, ciidanka, kulli garabkaagaan taagana. Waxa meeshaana keenana adiga waay. Qaymaha aa u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada inaan garabkaaga taagannahay waaye waxa meeshaan aan u joogna annaga dhan aan isugu nimidna. Ciidankan heeganka ku ahna ay adiga heegan ku yihiin, madaxweynuhuna ballanqaadkii uu ku woofiyey. Taas waxay ka dhigan tahay madaxweynaha in uu garab taagan yahay dhallinyarada, kiisa liita iyo kiisa sarreeyaba. Marka sidoo kale ree marka hadday maanta ku Xuseen kuguna Xuseen wadda aa adigu leedahay, macnaheedu waxay la tahay dad badana ka nasiib badan tahay. Waxaan maarata Ilaahay kaaga baryayaa dhibkaaga inuu Ilaahay dheef kaaga dhigo, waxaan dareentana aysan noqon. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaraduna garabkaagay taagan yihiin. Nin famousaa tahay, nin magaciisu sarreeyaa tahay. Anigoo ku aqoon waana ku arkinaan magacaaga iyo maarata meel walba kaa fiirinayay. Marka dadka kalena waa sidoo kale. Marka waxaa ku samartaa intaas Ilaahay wuxuu kaa siiyey, wax badan uu kaa siiyey, wax badanaana ka heshay run ahaantii. Waxayna taasu kutusaysaa dadkii rabay inay ku dhibaateeyaan, dhibaato way kuu rabeen, laakiin mid ka wanaagsana Ilaahay ku siinaya insha Allah. Marka Ilaahayna ku siiyey, Ilaahay idinkiisna garabkaagaa mar walba taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynaya mikrofonka wasiirka dhalinyarada iyo sportska. Kusoo dhawow mudan wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xeedar, xildhibaanka saaxiibkeena ahna xildhibaanka matala dadka weynaha bulshadan ku noole marka, xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda magaaladan aan maanta martida u nahay ee Marka, taliyaasha labada ciidan ee runtii aan marka hore wax walba ka hormarsiinayno aan leenahay waad mahadsantihiin. Amniga iyo nabadda iyo xasiloonida aan maanta magaaladan ku joogno sababteeda iska lahaa labada taliya ciidan, ciidanka 14-ka Oktoobar iyo xoogga dalka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka. Dhammaantiin bulshada reer Marko, dhalinyarada, saxaafadda guud ahaan iyo saaxiibkeen walaalkeen Asad Xaajiyow oo aan maanta safarkan aan ku soo aan la soo raacnay, aan la soconnay annagoo heer wasiire xildhibaanaba ahaa. Bacdsalaan, runtii waxaa aad farxad weyn noogu ah maanta inaan joogno magaalada Markacadey, gaar ahaan meeshii nolosha iyo mustaqbalka iyo iftiinka fiican uu ka soo bilaabay walaalkeen Asad Xaajiyow, Xaajiyow Bookshop meeshii la dhahaye ee maanta maxaa la dhahaa Asad in 12 sano kadib oo aan dib mataqaanaa uula soo booqanno, asagoo halkan oga tagay asagoo nin dhallinyara mustaqbal oo dunidan rajadiisa fiicneed, kooxa arxanlaabayaal oo khawaarij ah oo wax hadaf nolosha aan ka lahayn walaalkeen wax ay ku beegsadeen iyo macno ay ku dhibaateeyeen aanan aqoon Ee halkan ku dhibaateeyeen, balse maanta ayagu waxay rabeen Asad inay dunida dhaafsiiyaan, balse maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu ayaga ay ka hormaraan Asad, ayagoo dulman oo daalimiin ah, nin dhallinyaro ah oo waxba geysanin waxna galabsan ay ku dhibaateeyeen. Taas macnaheedu waxaa ka fahmaysaa xadiisku ahaa, haddii dadka dunida ku nool oo dhan isugu tagaan inay ku dhibaateeyaan, waxba ma kaa qaadi karaan hadduusan Alla kuu qorin. Saasi lamida haddii dadka dunida saaran oo dhan isugu tagaan ama dadka bulshadoo dhan hadday isugu tagaan inay wax ku nacfiyaan, wax ku taraan, hadduusan Ilaahay kuu qorinna wax ma ku tari karaan. Macnaheedu marka taas waxay tahay Asad nimankaas dhagarqabayaasha ah ee khawaarijta cadowga ah, Ilaahay mataqaanaa aan dhehayno naarta jaxiimaha ku fogey aan leenahay, maanta ayaga ka hormaray Asad. Runtii wuxuu ahaa siday u rabeen, sida uu Alle u qorsheeyey ee mustaqbalka fiican ee Asad maanta uu ku nool yahay ayaa mataqaanaa Ilaahay agtiisa ka qorneed. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan aad uga mahad celino duqa magaalada, gobolka iyo guud ahaan hay-adaha amniga, runtii gaar ahaan duqa caasimadda oo walaalkeen Asad u sameeyey maxay toole promotion fiican ama u sameeyey garab istaag fiican, dhiirigelin fiican. Maxaa yeelay Asad waa nin dhalinyaro ah, markay dhibaateeyeen kooxaha cadowga ah dabalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday, nolosha aan ka quusanin, ka samrin, hadafkii iyo nolosha waxa uu ka lahaa dib u sii watay. Maanta Asad waa ogtiin wuxuu ku sultan yahay mid ka mid ah Soomaalida dadka ugu magaca dheer. Wuxuu maanta Asad ku sultan yahay oo hoosta kaga xariiqan yahay nin wax qabsaday, dhalinyaro ah, dadaalay. Saas si lamida dhalinyaro badan ee aad maanta taqaaniin ee influencer ama mataqaanaa dadka bulshada wax hormuudka u ah, in Ilaahay ka sokow sababta Asad ay ahayd. Asad uu ahaa qofkay barbaariyey, wax baray, macalinka u noqday, nolosha inay rajadaas ka gaaraan sabab. Marka Asad waxaan ku tilmaami karnaa role model wuxuu yahay dhalinyarada reer Marka, role model wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Yacni wuxuu role model ugu yahay qofka inaan nolosha laga samrin, noloshu mar waliba hadafka aad leedahay inaad ka gaarto. Taasna waxay ku sultan tahay Asad. Intaas in kadib waxaan rabaa inaan aad uga mahad celino maamulka ayagana runtii ku magacaabay waddadan Asad Xaajiyow Road. Waxaan rabnaa annaga ka wasaarad ahaan, wasiir dhalinyaro ahaan, Asad waxaan ahay wasiirkiisa, waxaan ahay saaxiibkiisa, waxaan ahay walaalkiisa. Aniguna waxaan ballan qaada hadduu Ilaah yaraa, sida saaxiibada ay ballan qaadeen, in aan kala shaqeyno maamulka degmada iyo dadka deegaankaba waddadan sida ay deg dega u dhismi lahayd, waddadan sida loogu heli lahaa isku tashi bulsho. Ma dhaheena maanta waddadan waxaan rabnaa inaan ku dhisano ama noolagu dhiso kaalmo shisheeye sida dhici jirtay, inaan shisheeye aan dhahno waddadan ha noola dhiso. Waddadan waxaan aaminsannahay annaga dadka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo dadka reer Marko, bulshada reer Marko, in dadka reer Marko waxaan aaminsannahay iyo hadday isku tashtaan dalka bulshada Soomaaliyeed, in waxaan aaminsannahay gaar ahaan dhallinyarada keliya haddaan isku tashanno, waxaan aaminsannahay waddadan inaan dhisan karno. Waxaan rabnaa markaan ballan qaadaynaa waddadan oo aan maanta rabnaa hadduu Ilaahay halkaan ka ballan qaadno, Asad loogu magac daray, inaan garab ku siino sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi lahaa. Intaas kadib waxaan rabaa anaguna ka wasiir wasaaradda dhalinyaro ahaan, waxaan rabaa Asad oo nin role model u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ku sultan dadaal badan, haddana muujiyey geesinimo meeshii lagu dhibaatayey 12 sano kadib dadka qaybtiisa. Aniga qurbaha markaan tago, Soomaalida aan la kulmo ama aad aragto dadka sida Asad oo kale dalka lagu dhibaateeyey ama wax ka yar, aad uga yar wax Asad gaaro, wax ka yar lagu gaarsiiyo, markaad qurbaha ku aragto waxay ku leeyihiin Soomaali dambe uma socdo, Soomaali dambe ma aada, iska day meesha inuu tago iyo deegaanka wax lagu dhibaateeyey. Maanta Asad wuxuu ku sultan yahay geesinimo, geesi. Maxaa yeelay Soomaaliya dib ugu soo laabtay 12 sano kadib, wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladii Marko, wuxuu dib ugu soo laabtay deegaankiisii iyo goobtii kooxda arxanlaawayaasha ay ku dhibaateeyeen. Marka intaas waxaa u aaminsannahay Asad inuu yahay hero dhallinyarada Soomaaliyeed ah. Saas darteeda waxaan anaguna Asad aan mataqaanaa u caleem saaraynaa, anaguna aan mataqaana hoosta uga xariiqaynaa Asad inuu yahay ergeyga nabadda dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogo, digreetadiisana aan u samaynayn markaan Xamar ku laaban hadduu laa yaraado. Asad wuxuu ku suldanaan doonaa wakiilka ama safiirka nabadda dhallinyarada Soomaaliyeed, inuu wax badan ka shaqeeyo sida dalkan iyo mataqaana dhallinyarada Soomaaliyeed iskaashi iyo wax wadaqabsi u samayn lahaayeen.
Haddana Asad waa ku sultay, dhalinyaro badan wax u qabtay. Runtii aad ma usoo koobi karno wixii Asad uu mataqaanaa ka qabtay iyo sida uu yahay. Waxaan rabaa mar kale inaan aad ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee reer Marka oo ayaguna garabiyga mataqaanaa noo ahaa soo dhoweyn fiican, bulshada aan qaybahooda kala saaraynin. Waxaan insha Allah isla joognaa magaalada, magaaladana waa kusoo laalaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, sida ay noogu bilaabato waaye. Haddana waa iswarsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad aad umahadsantihiin guud ahaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Qof kasta i garo, gara gara garo, qarankeena ciidankiisu qabiil gaariyo qola maahe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo ku qiimeeyo qowsaarku ehe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, gara gara garo, qarankeena ciidankiisu qabiil gaariyo qola maahe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo ku qiimeeyo qowsaarku ehe, qof kasta i garo.
Ugu dambeyntii waa ka tegi doonaa. Walaalka, see tahay? Fiican ma? Khayr wallah. Ay, hal marka leexda, dhulka leexda. Ay, walaalka, fiican tahay? Khayr ma? Maasha Allah. Ay, khayr wallah. Halkana waa jooga dhiiggeyga ilaa iyo banaankaan imaaday. Wallahi guys, waa la dhaqaya xitaa ilaa banaankan. Haddana waa kan, maasha Allah. Wallahi big day waay. Oo waa dhawaa, dhawaa. This crazy man, magaalada dhinac ka gali doonaa. Wadadan waa wadada liigu magac daray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qurux badan la iisoo dhaweeyey maamulka degmada Marke, dhammaan laamaha amniga se iisoo dhaweeyeen. Aad ugu faraxsanahay shacabkaba, maasha Allah. I love it, man. Ay walaalka, ukasay adi, wallahi ukasay, wallahi wejigaa waa igu yaalaa. Ay, maasha Allah, seti? Alxamdulilah, Ilaahay isoo aruuriyey, maasha Allah. Haye, setiin? Alxamdulilah, wallahi mahadsanidi, mahadsanidi brotherkey. Khayr ma ukasay naftigaay, wejidiina ugu yaala wallahi. Ay, mahadsanid saaxiibadii, mahadsanid. Xafurusi ma adina? Okay, hay, diyaar waay. Okay, maasha Allah, meel walba ciidan waa laga dhigay. Alkhaloha alkhawaaq ma laha.
Qof kasta i garo, gara gara garo, qarankeena ciidankiisu qabiil gaariyo qola maahe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo ku qiimeeyo qowsaarku ehe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, gara gara garo, qarankeena ciidankiisu qabiil gaariyo qola maahe, qof kasta i garo.
Qof kasta i garo, waa askari qaran oo ku qiimeeyo qowsaarku ehe, qof kasta i garo.
Waxaan maraa waddada ugu caansan magaalada ee lagu magacaabo Wajeer. Masjid Raxma ayaa hoos maraa oo waan aqaanaa magaalkan. Haye cansi waa warey, maasha Allah, la jira ark wallahi. Ah, this crazy man. Dadi oo Benzemana ark. Haye, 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 sali hay, ma fiicantiin? Isgooska Xalubay wax badan xalu waa ka gatay halkan. Hay libaax, libaax, dadka dhan waa xasuustaa, laakiin magacooda iyo gogooy libaax leen iska dhawaa wallahi. Yariiso ah maqaayadis, maqaayad Yariiso ah luuqa waay. Ah, ma furan yahay? Ma furan yahay? Aye, maqaayadaasi wax badan waa ku cun, maqaayad Cumar. Aye dali, magacaa waa ilooye. Ya Maxmido, wallahi billah wejigiisa u yaal, laakiin waa ilooye. Oo hay hay, setiin? Fiican mo? Maasha Allah. Besani meel laga yaqaana imaada. Ay ay ay, walaalka, walaalka, walaalka. Imaa Center ayaa imaaday. So meeshaan caadiyan jaranjartan waa kori jiray oo waa kasoo degi jiray oo hee xafiisyada ee dhismahan ka kooban waa geli jiray, balse hadda waxay noqotay in lii xambaaro. Shalay anoo fiican halkan ka tagay, haddana waa kana. So hay hay hay.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, maraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, maraariya habeen difaacayna.
Adduunka sidan waaye. Shalay wallaahi bilaa aad u soo kor jira halkan xafiiska Xasanoo booqa jira. Haddana waa keena baasti malaay. Wasiirada malaay cunayin. Wasiirka maanta waa shidan yahay. Waxaa qorshaheena ahaa xaafadeeda ilaa iskuulkii waxaan ku soo bartay, dugsigii waxaan ku soo bartay inaan soo booqdo. Xaafadii halkaas waay. So marka hadda ay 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 so hadda waa sii baxaynaa insha Allah, oo emergency ayaan ku baxaynaa. Oo hee, magaalada waa inoo dhammaatay, marka caddeey waa inoo dhammaatay, waktigii aan ku lahayn waa inoo dhammaaday. Oo hee, hadda waxaan aadaynaa insha Allah Muqdisho.
Dhufaysyada kama baxayno. Dharartii dharartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadha yahay markay dhalataan farcayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa. Dharartii dharartii waan soconaynaa.
Habeenkii waanu dhafraynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Midnimada wadaadha yahay markay dhalataan farcayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa.
Cadowga, cadowga, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidda lahooyo.
Waxaa aad u jeclaan lahaa inaan magaalada saas aan ugu soo wareego ilaa iyo goobtii aan wax ku soo bartay, dugsiga haddii aan lahayd iyo welibana iskuulka haddii aan lahay iyo welibana goobihii aan ku cunteyn jiray iyo goobtii banooni aan ku dheeli jiray iyo gurigeyga, waxyaabahaas oo dhan inaan isku soo maraa rabay. Laakiin waktiga ayaa inoo dhacay oo hee, yacni soo bax ayaa nala dhahay, oo sidaas ayaan ku soo baxnay. Waxaa aadi doonaa Muqdisho. Saynabeetaan sugayay, saynabeetaan sugayay, saynabe ma seexdee.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا مقدشو مرايدني.
Alxamdulilaah, ugu dambeyntii waan ku soo nabad laabanay Muqdisho anagoo faraxsan iyo anagoo welibana hee sidiisii ka sii faraxsan. Wixii Ilaahay noo suurtageliyey waa inoo soo dhammaaday. Goobtii iyada ahayd waan tagnay, si fiicana liii soo dhaweeyey, si qurux badana lii soo dhaweeyey, maasha Allah. Intaan garbeyga ujeedo dhan waxay ahaayeen dadka hoosha uu xoog weynaa yacni waday, mas'uuliyiinta dowladda dhammaan ee howlahan loo soo dhiibay. Waa mahadsantihiin, garab walaala ay muujiseen dhammaantiina. So waxa waaye inaan keligay ahaynin ayaan dareemay maanta. Meeshil gal lahaa ila gal laheedeen, ma idin iloowi doono, wax weyn ayaa ii qabateene. Insha Allah waxaa idin leeyahay oo idinku soo gagabeyn doonaa insha Allah, caafimaad ku noolaada.
Welcome back, Asad. Waxaan leenahay riyadaadii haddee ku rumowdo wax weyn waaye. Aad ugu faraxsannahay annaga iyo saaxiibadoo dhan. Asad, welcome back Muqdisho. Marka iyo waxaa ka keentan hadduu Ilaahay rabo, waxaan kaa sugaynaa inaa soo ma taqaannaa noo bulshada u soo bandhigto. Waxaan leenahay finally waa soo laabanay.
Hadda
Hadda haa.
Hadda